Dalkeenna waxaa ka dhacay isbeddel khayr qaban oo aad iyo aad qarannimadii iyo dalnimadii iyo dadnimadiiba hagaajiyey. Waxaan aad ula yaabaa rag waaweyn oo mas-uuliyiina oo amba siyaasiyiina amba dalka mustaqbal ka doonaya oo tiigsanaya isbeddel kaloo meelo kale ka dhacay. Warka gurigaaga ka dhacay ee dalkaaga ka dhacay haddaad arki weydo, kale muxuu aragtiisa kuu taraya? Waxaan leeyahay isbeddel ka dalka ka dhacayna aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, maasha Allah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ahna taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna guddoomiyaha xusbiga talada dalka haya, Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr. Ummadda u shaqee sida aad ugu shaqaynayso, ummadda u shaqee. Wax badan baa go'ay oo maanta laga qaylinaya oo dadku ka qaylinayaan, oo wixii la cuni jiray ee hantidii ummadda ee boobka iyo dulmigu dadka ku socday ayaa meeshii ka baxay. Ninkii waxaan isticmaali jiray ee cuni jiray maanta waa ninkaa qaylinaya ee tiifiyada ka hadlaya: handaraab baa jira, maxaybaa silic baa noo dhammaaday, darxumaa noo dhamaatay. Waryaa wax bixiya. Ilaahayna wuxuuna leeyahay: wafi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Halkaad wax ka eegaysaan ma yaallaana, warsamaday wax walba yaallaanay. Soo baryo, baryadiinna anaa idii ajimiye. Waxaad weydiisataan si xalaalan dayiban waasican. Ruuxaaguba hadduu noqdo hantidii ummaddeed la boobayey baan maantana doonayaa, ma suuro geli mayso.
Sidoo kale ugaasku waxa uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku hambaliyeeyey sidii wanaagsanayd ee uu ambabixiyey ardaydii deeqda waxbarasho ka heshay dalka Itoobiya iyo jawigii uu ku qaabilay. Ugaaska oo mar kale arrintaasi ka hadlayna waxauu yidhi:
Aad iyo aad u soo dhaweynayaa ardaydii sida quruxda badan iyo sharafta iyo karaamada lahayd madaxweynaha qaranku waajibay 380-ka. Ardayda mid ka mida waalidkood baana soo ag fadhiistay maalin dhaweyd, uu ka sheekeeyey sidii sharafta iyo karaamada lahayd madaxweynuhu u qaabilay, una qaabilay wixii ku baxayey. Madaxweynuhuna aad buu mahadsanyey. Waxaanu leenahay madaxweyne, ummadda u shaqee, nin walba ha iska qayliyo. Waxaad ururaysana ummadda ugu shaqee, ummadda gaarsiiyo, ummadda wax ugu qabo, waxqabad ba lagaga mahay. Waxaad Ilaahay ku dhaartay madaxweynow. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad ba leeyahay, war dalkeenna iyo dadkeenna iyo dadkeenna aynu shaqayno, wanaaggana aynu ugu shaqayno, aynu had iyo jeer ka shaqayna islaax wixii ah. Madaxweyne, dalka adaa ka mas-uul, adaa Ilaahay kugu ogi. Haddii aad qarankan laaluush ka bixisana, Ilaaha raxmaanka aduu kaala xisaabtamaya. Tawxiidka haddaad maanta laaluush ka bixiso ood cid walba ka laaluushto, adaa Ilahay ku weydiinaya. Saacaddii laaluushku way soo dhaaftay, way soo xidhantay. Maanta waxqabadkii qaranka wey. Madaxweyne, waxqabad baa lagaga baahanya. Ilaahayna waxaan kaaga rajaynayaa kii taarikh xumo dalka kaga taga ha noqone, kii dalkan iyo qarankan taarikh ku yeesha Allah kaa dhigo. Wabilaahi tawfiiq.